Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda samafalka ah ee Alpha Trust.
Hooyo Daahirow, dadaal badan ku wada dantahayda ilaaliyo, daacad noogu shaqee. Dalkuna waa keena duugiisa seehantiya, dadaal yeesho danteena osee gocle.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International Airport mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Alpha Trust, oo kala ah guddoomiyaha hay-addaasi iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda. Waxaa ka mid ahaa hadalladii mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Ku soo dhowaada Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa. Aad bay aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta inaad mar labaad ku soo noqoteen magaalo madaxda Hargeysa, si aad hawlihii aad horey ugu wadeen u wadaan, ummaddana wixii idinka tabarteenna ah aad u qabataan. Waa hay-ad caalamiya oo de England fadhigeedu yahay UK. Waan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Hay-adda weyne fadhigeedu yahay London ee Alpha Trust, oo ay markii ugu horreysay aysan hayn inay Somaliland wax ka qabato, oo abaaraha 2016-kii iyo 17-kii sidii raggii ugu horreeyey sheegeen ay wax ka qabteen, maantana u diyaara dadkii abaaruhu saameeyeen inay mar kale ka qabato, oo had iyo jeer gargaar la gargar taagan. Waxaan leenahay Cabdisalaan iyo guddoomiyaha Kulmiye iyo agaasimaha Alpha Trustba, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada.
Runtii maanta waxaanu halkan airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee Hargeysa aanu ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda gargaarka caalamiga ee Alpha Trust, oo uu ka marayo guddoomiyaheedii Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud Mister Cabdisalaan. Runtii soo dhoweynta halkan aanu maanta u taagannahay waxay ka markhaati kacaysaa waxay hore dalkan iyo dadkan u geliyeen ee uga qabteen.
Dadweynahaasi ku soo dhoweeyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey, iyagoo ku sugan gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, qaabka ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan.
Tashka kamarido Cabdi Casiisow codbahaan ooya sheegaya, ooya Daahirow dadaal babanku wadaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan kusoo aan halkan kaga soo qayb galno soo dhoweynta hay'adda ama samafalka Alpha Trust iyo welibana guddoomiyaheeda aan jeclahay inuu yahay. Soo dhowo baan ku leenahay dalkaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa wax ugu qabato dalkaaga mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Kani waa dalkaaga, kusoo dhowo baan ku leenahay.
Waxaa ku sugaya masaakiintii aad caawin jirteen, qaybta lixaad kale ka qaadateen, dhaxamihii jiray maxay toolay sida fiican uga qayb qaadateen inaad maxay toolay caawisaan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiintan Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud ee hay-adda Cabdisalaan Muumin, oo aada ugu mahad celiyey dadweynihii kusoo dhoweeyey.
Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust iyo dhammaan shaqaalahooda, sharaf ayay noo tahay in wafdisaan oo ballaaran ay nagu soo dhoweeyaan Somaliland, magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dadkii maarkin oo aad sharafta lahay aan ka sugaynay welcome taas. Waa ka xunnahay maadaama ay diyaaradda xoogaa soo raagtay, cadceedan ay kulushahay, sidaa isku xilqaanteen. Wallaahi annaga ku hadlaya magaca Alpha Trust aad iyo aad bayay noo dhiirigelisay. Waxa aad muujiseen waa magaca Somaliland iyo sharafta aad leedihiin.
Hay-addan Alpha Trust ayaa bartamihii sanadkii hore si weyn uga qayb qaadatay abaarihii dalka ku habsaday, kaasoo ay kaalmo mugle gaadhsiiyeen muwaadiniinta Somaliland ee ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.